رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: نذرت أختي أن تمشي إلى بيت الله حافية، فأمرتني أن أستفتي لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لتمشي ولتركب. متفق عليه، واللفظ لمسلم. ولأحمد والأربعة. فقال: إن الله تعالى لا يصنع بشقاء أختك شيئا، مرها فلتختمر ولتركب ولتصم 3 أيام. Nacam, waa cashirkii 207aad. Waxaan ku jirnay baabu nadar. Xadiidkii saddexaad oo baabka ayaa kan ahaa, nadarka iyo axkaamtiisa haddii la oofin waayo wixii lagu nadray, waxyaalaha in lagu nadray ay bannaan tahay, waxyaalaha aanan bannaanayn. Haddii nadarkii qofku uu ku nadri oo oofin waayo, waxa ka dhalanayo oo axkaana, axaadiidta ayaan ku dhex jirnay. Xadiidkan saxaabigan Cuqbata ibnu Caamir, Allah ka raada noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: nadarat ukhtii, walaashay ayaa waxay ku nadartay an tamshiya, inay u socoto, u lugayso, ilaa beyt illaahi, xagga gurigii Allah oo Kacbada weeye, xaafiyatan, iyadoo kabale, iyadoo aan kaba lahayn in ay u lugayso ayay ku nadartay. Fa amaratnii, waxay i fartay, an astaftiya lahaa, in aan u soo weydiiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytuhu, waan u soo weydiiyey. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigan wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: litamshi, ha socoto oo ha lugayso hadday doonto way, waltarkab, hana korto, gaadiidna ha raacdo haddii ay doonto. Nacam, sidaa ayuu ku yidhi. Riwaayaddaasi Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Bukhaariya wada wariyey, lafdigana Muslim ayaa leh. Imaamu Axmed iyo arbacadii waxaa u sugnaatay oo xadiidkan ku dareen iyagu waxay yidhaahdeen: faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: in Allaha tacaala laa yasnacu, ku falin maayo, bishaqaa'i ukhtika, dhibka walaasha, shay-an, waxba ku fali maayo. Walaasha inay dhibtooto oy cibaadadiisa ku dhibtooto Allah waxba ku fali maayee, murhaa, far, faltakhtamir, ha garba saarato, waltarkab, ha korto, waltasum, ha soonto, 3 ayaamin, 3 maalmood. Nacam, hore waxaanu soo marnay nadarku haddii aan la oofin xukunkiisa waa xukii dhaartii la jebiyey. Dhaartii la jebiyey xukunkeeda wixii ka dhalanayay oo ah 10 miskiin quudintooda ama arad bixintooda, haddii kale addoon xoraynteeda, haddii intaasoo dhan la waayo 3 maalmood oo la soomaayo. Xukunkaas ayaa nadarka oofintiisa ka waajibaya aan horey u soo marnay. Riwaayadan dambena taa ayay keenaysaa. Nacam, riwaayadda hore Cuqba ibnu Caamir walaashii weeye waxa ku nadray In ay lug ku xajiso kabala'i, iyadoo aan kaba lahayn inay lug ku xajisaay ayay ku nadartay. Nacam, nadarka markii la galaya waa fudud yahay, markii oofintiisa loo yimaadana sida badan culeys u keenaa. Marka waxay walaalkeed Cuqbo fartay, ay ka dalbatay in rasuulku uu usoo weydiiyo. Istiftaha waa talabu lfatwa, siinka iyo ta'da ayaa talab codsi ah. Marka inuu su-aal usoo weydiiyo, rasuulku usoo weydiiyo ayay u dirsatay. Adeegii waa u soo fuliyey oo rasuulku usoo weydiiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka inay lugayso kaba-la-aan ilaa beytillaahi alxaraam arrin aada u culus wey, arrin dhibaato culus ku ah weeye. Marka jawaabtiisa waxa waaye, siday ku nadartay hadday doontona ha lugayso, haddii kale ay dhibtoonaysana gaadiid ha raacdo, labada kay doonto ha yeesho. Riwaayadda saxiixeynka intaas keliya ku kooban tahay. Riwaayadda sunanka oo ragga qaar ay daciif ku sheegeen, jawaab intaas ka dheer ayuu ku daray oo wuxuu ku yidhi: in Allaha tacaala laa yasnacu bishaqaa'i ukhtika shay-an. Allaha walaashaa inay dhibtootahay wax dan oo uga jira ma jiraan, wuxuu ku samaynayo dan ah ma jiraane. Murhaa far, faltakhtamir, macnaha khimaar ha xirato way. Ikhtimaarka khimaarna waxaa la yidhaahdaa wixii jirka intaa madaxa iyo inta ka hooseyso qaarkan sare lagu qariyaa khimaar la yidhaahdaa. Walyadribna bikhumurihinna, waa tii Rabbi suuratu waxa ku yiri weynuur. Marka gembis weeye, intaa madaxa ilaa qoortan luquntan garbahani waxa lagu asturo lagu dado ayaa khimaar la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi faltakhtamir, ha garba saarato oo ha is asturto, waltarkab, hana korto gaadiid ha raacdo, waltasum, maadaama sidii ay yeesh ku nadartay ay wada yeeli waysayna, kafaaradii ha fuliso weeye oo dhaarta oo 3 maalmood in la soomo ahayd. Tan waxay imaanaysay markii labada kale ay suurageli waayeen aan horey u soo marnay sida aayadda ahayd nafdigeeda. Nacam, idan xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa calaa ana man nadara alxaja aw alcumrata maashiyan annahu laa yalzamuhu alwafaau binadarihi. Ruuxii ku nadro in uu lug ku xajiyo ama ku cumraysto, waajib kuma noqonayso inuu sidaa u oofiyo. Wainamaa lahu an yamshiya taaqatahu wayarkaba maa sha'a. Wuxuu leeyahay waxaa u furan u bannaan in intuu socon karo uu lugta ku socdo, inta kalena wuxuu gaadiid uu raaci karo uu ka raaco. Taa markay dhacdo marka wa anna calayhi kafaarata yamiina imaanaysa, waxaa koraysa kafaaradii dhaarta, kafaaradii dhaarta oo suuratulmaa-ida Rabbi ku tilmaamay: itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, halay isku yihiin kuwan labaad, aw taxriiru raqaba. Labadaasi haddii uu qofka heli waayo ama kari waayo, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, ruuxii aan addoon xoreyn karayn, 10 miskiinna aan quudin karayn ama arad baxan karayn, kaa ha sooma waye 3 maalmood. Daalika kafaaratu aymaanikum. Kafaaradaas ayaa koraysa ee qofka intuu karayo ha lugeeyo, intii ku cuslaatana gaadiid ha raaco, kafaaradiisana ha guto wey. Nacam. Labaad, ana annadara fi ma yashuqu cala alcabdi min alacmaali waltaacaati makruuhun.
Sideedaba qofka wax dhib ku ah inuu ku nadraayo ma wanaagsana, karaahiyo way ay culammada ku sheegaan. Wa idaa waqaca min alcabdi falaa yalzamu, addoonka haddii arrintaasi ka dhacdo oo wuxuunba awoodin ama dhib daran ku ah ku nadro, inay sidaa u fuliyo kuma waajibayso, sidii uga suuro gashuu ku fulinayaa, kafaarana waa ka gudanayaa oo kafaaradii dhaarta ahayd. Nacam. Wamadhabu alimaamu Axmed ana annaadira calaa, nacam, ana annaadira kafaaratu yamiin. Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofku hadduu sidaa yeelo kafaaro dhaarta ayaa koraysa, waaba sida xadiidka uu yahay laftigiisa. Nacam. Amaa madhabu ala'immati athalaatha annahu laa yajibu calayhi kafaaru leeyahay. Saddexda imaamood oo kale madhabtoodu wuxuu leeyahay qofka intuu karo wuu fulinayaa, oofini, intuu kari waana siday ura gasho ayuu ku fulinayaa, wax kafaarad oo korayana ma leh ayay leeyihiin saddexda imaam oo kale. Ama Imaamu Axmed wuxuu kaga duwan yahay kafaaro ayaa koraysa wey. Waa sidan xadiidkan uu yahay oo riwaayadan dambe oo Doctor Maahir uu daciifka ku sheegay, waltasum 3 ayaam, kafaaradii weeye. Marka kafaarada way koraysaa. Jaa fi xadiid Imaam Axmed kada waltaktafir can yamiiniha waltasum 3 ayaamin, riwaayad kale ayuu sheegayaa. Calaa kullin qofka intuu karayo ayuu oofinayaa siduu ku nadray, wixii uu kari waayo sida uu suuro gasho ayuu ku oofsanayaa. Xaj iyo cumro hadday tahayba intuu lugayn karo lugaynayaa, laazim ma ah siduu uga nadir inuu wada oofiyo. Wixii uu kari waayo sida uu ku gudan karo, gaadiid wuxuu heli karuu raacayaa, kadibna kafaaradii dhaarta ayuu gudanayaa. Inkastoo aimada salaada oo kale ay dhahayaan wax kafaaraho lagu leeyahayba ma laha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeye. Qofka intuu karay unbuu ku dadaalaya, oofinaya, inta kale si ula gasho ku samaynaya, wax kafaaro oo korayana ma laha. Sidaa ayay leeyihiin qolada kale. Nacam. Xadiidka labaad, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: istaftaa Sacd bnu Cubaadata rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fi nadarin kana cala ummih tuwufiyat qabla an taqdiyah, faqaala: iqdihi canha. Muttafaqun calayh. Nacam. Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raadna noqday isaga aabihiiba, qaala wuxuu yidhi: istaftaa wuxuu weydiiyey Sacd bnu Cubaada, saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu canhu, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey oo fatwo kaga dalbay wey, fii sha'ni nadarin kaana calaa ummihi, nadar lagu lahaa hooyadii, Sacd hooyadii nadar lagu yeeshay qaabkii loo fulin lahaa buu rasuulka ka weydiiyey, taasoo tuwafiyat geeriyootay qabla an taqdiyahu, ka hor inta aynan oofinin oy qallaynin nadarkii lagu yeeshay oo ay ku nadartay intayn oofinin ayay dhimatay. Taas ayuu Sacd ka weydiiyey rasuulka. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: aqdihi canhaa, ka qallee, ka gudwaay nadarkii lagu lahaa, ka oofi, iyadoon oofin hadday dhimatay ka oofi ayuu yidhi. Nacam. Nadarku wuxuu ahaa lama sheegin. Qiila waqiila waqiila, way fara badan tahay. Nadarkeeda soom buu ahaa, ma ahee addoon xoreyn buu ahaa, ma ahee sadaqaysi buu ahaa, ma ahee nadar iska furan oo ahaa. Intaaba waa la sheegay, laakiin nadar cayiman oo go-an oo noo hor yaalla aan muuqda ma jiro. Nacam. Idan Sacad wuxuu weydiiyey nadar hooyadii lagu yeeshay oo ay ka dhimatay iyadoo aan oofinin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka waraystay arrintiisu.
Rasuulkana wuxuu uga jawaabay adiga ka oofi, uga wakiil noqo. Idan taas macnaheedu waxaa weeye ana alwafaa'a binnadari sidiisaba hor nadarka haddii la galo oo nadar macsiyo uunaan ahayn, nadar dembi uunaan ahayn, mid rixingoosnimo aanaan ahayn, nadar haddii la galo in la oofiyaa weeye. Nacam, waajibkiisa in la oofiyo weeye. Rabbina waa kii ku ammaanay kuwa sida u oofiyo, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatira. Nacam, xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa ana man maata wacalayhi nadaru taaca shurica liwaarihihi an yaqdiyahu canhu. Nacam, waxaa laga fahmay ruuxii isagoo nadar lagu leeyahay dhinto, waxaa bannaan in qaraabadiisii ay ka oofiso. Bannaanidu sharca markii la yidhaahdo waajib iyo sunna kulli waa isla soo hoosgelayaan, way bannaan tahay, way shurica. Labaad, ana anadara cala aladii umi sacd kadaa, tan waa isku khilaafeen, iska dhaaf, wax ray hor loo haya ma laha. Nacam, kaana soonu ahay iyo adoon xoreynu ahay iyo kaas waa khilaaf, qiila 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 qiila, waa ka soco. Alxadiidu min aladila ana almayita yalxaquhu maa yafcaluhu. Nacam, xadiidkii marka waxaa kale laga dhadhansanayaa ama si cad looga fahmay wixii wanaag ah oo mayidka loo sameeyey in ay gaarayaan, wanaagga loo sameeyo inay gaarayaan. Nacam, waxyaalo gaaraya soo aroora waa jiraan, wax aan soo aroorina waa jiraan. Horean usoo marnay sheekadii qur-aanka ma gaarayo mase ma gaarayo, khilaafkii culammada oo ka dhex jiray. Nacam, xadiidkani marka wanaag dad kale ay sameeyeen mayidka inuu gaarayo ayaa laga fahmayaa, maadaama uu yidhi ka oofi nadarkii lagu lahaa. Marka oofintani in laga oofiyo waajib miya, way bannaan tahay miya, mise maba bannaana? Culammada maxay ka yidhaahdeen? Meeshan waxaan uga jeedaa saddex aragti oo kala duwan. Nacam, ikhtalafa alculamaau fi qadaa'i asawmi cani almayiti calaa halaathati aqwaalin, yidhi saddex qaybood ayay ku qaybsameen. Qolo waxay yidhaahdeen laa yuqdaa canhu bixaalin, wax laga gudaayo ma jiraan, wax laga gudaayo oo qalle eh ma jiraan. Wa huwa madhabu la'immati athalaathu yidhi, saddexda imaamood oo Abu Xaniifa laga reebay sidaasay ku tageen, wax laga gudaayo oo lagu leeyahay ma laha. Nacam, athaani aragtida labaad maya, taas waxaa ku jira Imaam Axmeda aan ku jirin, saddexda kale weeye. Imaam Axmed isaga wuxuu leeyahay yuqdaa canhu nadaru lwaajib, mayidka waxaa laga gudayaa wixii qallo ahoo nadar ahoo lagu leeyahay. Nadarka ilaa waajib qofka isaga isku waajibiyey wey. Nadarka waajibka nadarka ku imaaday oo lagu yeeshay uusan qofka ka geeriyoodo un oofinin, kaasaa laga gudayaa. Amaa wixii deen sharci ah oo usuulu sharciga loogu waajibiyey, mathalan Ramadaana lagu lahaa, Ramadaankii waajibka ahaa buu ka xanuunsaday uu soomi waayey, kaasi ma laga gudaya mase maya? Imaam Axmed wuxuu leeyahay wixii aslu sharci ku waajib ku ahaa kaas waxa weeye lagama gudaayo, lagama soomayo, laakiin waajib wixii nadar ku yimid, haddii soon tahay iyo hadday sadaqo tahayba, wixii nadar ku yimid ayaa laga oofinaya. الثالث أنه يقضى عليه عنه النذر دون الواجب بأصل الشرع، وهو مذهب أهل الحديث. نعم، إمام أحمد isaga tiisa waxay ahayd nadar keliya laga bixinaya, wixii aan nadar ahayn loogama wakiil noqonayo. Ama ahlulxadiid waxay leeyihiin nadar iyo duuna alwaajibi biahli sharci annahu yuqdaa canhu nnadaru. Sax wey. Ahlulxadiid nadar keliyay u ogol yihiin, Nadar keliya, nadarkii uu qofka ka dhintay isoon oofin keliya laga bixinaya. Ama Imaamu Axmed wuxuu isku daray nadarka iyo waajibka aslu sharci ku yimid, waajibka aslu sharci ku yimid, nacam, sida soon iyo xaj iyo wax ku waajibay unan oofinin waa laga gudayaa buu leeyahay. Isaga laba waa soo sheegay, nadarkii isku waajibiyey iyo waajibkii asla sharciga ahay, labadaasaa laga soomaya, laga gudaya haddii soon yahay, hadday sadaqo tahayna laga bixinaya, haddii xaji tahayna lagaga xajinaya. Ama ahlulxadiida nadar keliya kusoo reebeen, nadarkii isku waajibiyey keliya ayaa laga bixinaya oo laga oofinaya, wax kaloo laga oofinaya ma laha. Amaa saddexda imaamood oo kale, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, ayaga waxay leeyihiin wax lagu yeelanayo ma jiraan. Nacam, kuwa laga yidhaa ha laga oofiyo, maxay ka oofinayaan? Ha laga oofiyo kuwa dhahayo, oofinta ma waajiba, ma sunnaa, mise waa sidee? Nacam, wuxuu leeyahay jamhuur lculamaai annahum yarawna qadaa'ahu mustaxabun, sunna way dhaheen in laga gudo. Daahiriya ayaga waxay leeyihiin waajib wey. Maxay cuskanayaan xadiidkan fa awfi aqdi canha, ka gud, macnaa amar weeye oo rasuulka ku amray saxaabiga inuu hooyadii nadarkii ka gudo. Waxay dhaheen amarkana sidiisaba waajib u faa'iideeyaa, sidaa awgeed waxa laga gudayo laga qallaynayo waajib weeye. Ayaga halkaas ay ku egan yihiin xadiidkan Sacd ibnu Cubaada. Xanaabilada qaaluu ina lilmayiti khalfa tarakahu kada wajaba alqadaa. Xanaabilada waxay leeyihiin haddii hanti ka taga hantidiisaas ayaa laga bixinayaa, hantidaa looga gudayaa. Laakiin waa goorma markaani laga saarayo, laga bixinayo, laga soomayo, laga xajinayo, laga sadaqaynayo? Waa goorma? Waa markii waxaan markii ku waajibeen kabacdi uu waqti u helay oonan waqtigii oofinin isagoo lagu leeyahay u dhintay. Laakiin qofku wuxuusan waqti u helin, waa xanuunsanaa, Ramadaan bay ahayd, xanuunkii intuu ku jiro Ramadaan dhintay, waqti uu ku soo qallay isagoon helin oo isna geeriyooday, waxba laguma laha. Qofka hadduusan waqtiba u helin uu ku bixiyo waajibkaas, waxba laguma laha. Haddiise waqti u helay oo waqtigii uunan ku oofinin, markaa waye marka deynta ay ku noqonayso oo lagu yeelanayo. Gaabin iyo gaboodfal labadaas ayaa keenaa deynta sideedaba. Awfi binadarika qaala Sheikhulislaam fahada yadullu ka soco sharax fara badan iyo war fara badan ee meeshan ku hayaa fi lxadiidi ana takhsiis annadari binafaqatin jaa'izin kada. Kan ku xiga, wacan Thaabit bni Daxaak radia allahu canhu qaala nadara rajulu cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam an yanxara ibilan bubawaana, faataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fasa'alahu faqaala hal kana fiiha wathanun yucbad? Qaala laa. Qaala fahal kana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaala laa. Faqaala uufi binadarika fainahu laa wafaa'a linadarin fiihi macsiyat allah, laa wafaa'a linadarin fi macsiyati illah wala fi qatiicati rixm wala fima laa yamliku bna aadam. Rawahu Abu Daawuud waltabaraani wallafdu lahu wahuwa saxiixu lisnaad. Tasxiixaas Ibn Xajara iska leh, wahuwa saxiixu lisnaad. Nacam, inta ka dambaysana way ku raacsan yihiin. Xadiidku waa saxiix oo sugan saxan. Saxaabigan Thaabit ibn Daxaak ah radia allahu canhu asna waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi nadara rajulun, nin ayaa ku nadray calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka naxariis iyo nabadgeshiinan korkiisa ahaadeene, an yanxara ibilan, geel inuu ku gowraco bibuwaana, meesha Buwaana la yidhaahdo waa meel magaceeda, inuu ku gowraco geel ayuu ku nadray. Fa ataa wuxuu u yimid rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fasa'alahu, wuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi hal kaana fiiha wathanun yucbad? War meeshaasi Sanam la caabudo miyaa ku ooli jiray? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, rasuulkana wuxuu weydiiyey: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Meeshaasi feestooyinka feesta ka mid may ku samayn jireen? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, idana kamay jirin. Faqaala, wuxuu ku yidhi: uufi binadarika. Hadday sidaa tahay oo meeshani sanam hore unan ku oli jirin, meel ciidihii jaahiliyada lagu weyneeye lagu qabtan ay ahnan jirin, haddaba nadarkaada oofi. Fa innahu ile laa wafaa'a, oofin ma laha, linadarin fii macsiyati illaah, nadar alla ku caasin iyo dembi ku jira ma bannaano in la oofiyo. Walaa fii qatiicati rixim, rixim goyntiisa nadar ena in la oofiyaayo ma bannaana. Walaa fii maa laa yamliku ibna aadam, waxaanan aadanaha heli karin ama hanan karin oofintiisuna nadar ee ma bannaana. Nacam, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud iyo Tabaraani. Lafdiganna ninkan dambaa lahu leeyahay, ha ahaatee xadiidka waa saxiix oo sugan. Nacam, tanna waa mas'alo kale. Ninkani wuxuu ku nadray meel Buwaano la yiraahdo in uu geel ku gowraco. Marka Buwaanada waa meel magaceeda, meesha kolley ninkii hadda dhulka garanayo ma soo qaban karaya. Wuxuu leeyahay waa hadabatun waraa'a Yanbuc. Nacam, Yanbac dusheeda wuxuu leeyahay taag buur yaroo ku taala wey oo min saaxili albaxri alaxmari ah, baddan cas xeebteeda. Calaa kullin, Buwaana waa meel magaceeda, ba'da horena waa ba' darafiya, fii oo kale, fii Buwaana. Idan meesha Buwaane la yidhaahdo inuu geel ku gowraco hore uga nadray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu marka ka weydiiyey ama ka waraystay si uu iskaga hubsado inay nadarkiisa meesha sax u ku yahay in kale. Rasuulka laba su-aalood buu weydiiyey. Mid wuxuu yidhi: meeshaasi ma waxaa ka jiri jiray sanam la caabudo? Wathanka sidiisaba taalooyinka way asnaamta loo sameeyo, wax alla wixii la caabudo oo khayrallaahi ana waa soo wada gelayaan wathanka. Idan ma sanamaa ka jiri jiray way la caabudo? Xataa hadduu la caabudin muhim ma aha, kelimada caabudada waxaa waaye mafhuum ma laha. Sanam hadduu ku ooli jiray maya. Wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi: meesha ciidihii jaahiliyada ama feestooyinkeedii miyaa ka jiri jiray? Maya. Hadday sidaa tahay oo asaxan tahay, oofsaa la yidhi, waxaad kaamilo. Kadibna wax dheeraad oo u sheegay oo yidhi: nadar alle ku caasin ah oofin ma laha. Waay meeshaani haddii sanamku ooli lahaa qeybtanuu soo geli lahaa, ama ma ahee ciid jaahiliya meel lagu waxay ahayd lagu qiibto ama lagu sameeyo hadday ahaan lahayd. Wuxuu yidhi: nadar alle ku caasin xambaarsan ma bannaana oofintiisa. Nadar haddana raxim goyn ku jirtaana ama lagu nadrayna ma bannaana. Wax aadanba heli karin ama aadan hanan karin ku nadarkoodana ma bannaana. Oofin ma laha, way intaba oofin ma laha, si loo oofiyaa ma laha. Waay haddii aad tiraahdo cirkaan soo dumin aad ku nadartid, ma adaa soo dumin karaya? Nacam, mehe dhul baan goynaya haddii aad tiraahdo, ma adaa goyn karaya? Nacam, idan ma goyn karaysida, waxaa ka dhalanaysa inaad kafaaratu yamiintii xali aan soo marnay masaladaasi. Aan ku noqonno. Nadara rajulun, nin ayaa ku nadray. Mas'aladan sharax dheera sheikha ka bixiya, waana run intaasoo masaa'ilaa soo gelaya. Nacam, waxaa soo gelaya feestooyinkan gaalada, haddii kuwa diineed yihiin iyo haddii kuwa qarameed yihiin, waxoo dhanaa soo gelaya. Kuwa diineed waa sida kuwankan Christianka oo kale iyo Buudiska, iyo kuwa qaramadana waa kuwan haddana leeyahay national holidays meelahan ee lagu wada sameey iyo kulli waa soo gelayaan weyneyntooda. Calaa kullin, nin ayaa ku nadaray calaa cahdi, calaa meeshan fii oo kale way, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka Ayuu ku nadray an yanxara inuu ku gowraco ibilan geel, tiradiisa ma la sheegin, geel unbaa la dhahay. Bibuwaana ay fii Buwaana, meesha Buwaana la yidhaahdo inuu geel ku gowraco ayuu ninkaasi ku nadray. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yimid rasuulka Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Fasa'alahu, wuu weydiiyey arrinta. Sidaasaa looga baahan yahay qofka muslimka markuu wax samaynayo intuusan samayn inuu culammada weydiiyo. Laakiin wixii marka aad samaysid oo waxaad qarribaysid aad qarrabtid, waxaad qastid aad qastid, inaad culammada u tiraahdo sheekh waxaas waxaas ma bannaan yihiin, oo wixii goor horaadba middi uusku tagtay, goor horaadba qasatay, marka xataa ma bannaana haddii lagu yidhaahdo maxay kuu tari? Marka waxaa fiican waxa hadday cibaado yihiin intaadan samaynin iska hubso. Marka ninkan wuu dadaalay, rasuulka ayuu weydiiyey. Faqaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi: hal kaana fiiha wathanun yucbad? Meesha Buwaano la yidhaahdo ma waxaa ku ooli jiray sanam la caabudo? Ninkiina wuxuu yidhi: maya, rasuulka Allow. Qaala, haddana rasuulka wuxuu yidhi: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Meeshaasi ma waxaa ku sugnaan jiri feesta feestooyinkoodii ka mid ah jaahiliyadii lagu samayn jiray? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Hatana waxaa faa'iido ka dhex muuqanaysa ninka culammada markii wax la weydiiyo su-aasha inuu iska caddaysto maxaa ka dambeeya. Waa waxaan istifsaalka la yidhaahdo. Markii la weydiiyo inaad hore ka jawaabta ma ahine, inaad iska hubsatid way su-aasha lagu weydiinayo maxay xambaarsanaan karaysaa. Nacam, sidaasuu rasuulku u weydiiyey meeshan waa kala caddaystay. Marka labadaba ma jiraan buu yidhi, feesta jaahiliyana ma jiri jirin, sanamna ma jiri jirin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: uufi binadarika, haddaba nadarkaada oofi, fa innahu laa wafaa'a, oofin ma u sugnaanin, linadarin fii macsiyati illaah, nadar alla ku caasin leh ma u sugnaanin oofin oo ma la oofiyo. Maba guntamay miya mise waa guntamaya in la jebiya waajib noqonaysa? Masaladaas xalaan soo marnay. Culimo badan waxay qabaan nadar oo macsiya maba guntamayaba, nadarba ma noqonayo, maba guntamayo, wax ka ratibnayaan ma laha. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa guntami, in la jebiyaana waajib weeye oo sidaas laga nadir aanan la samaynin, markaasna laga kafaaro guto. Walaa fii qatiicati raxim, laa wafaa'a oofin male way fii nadarin oo fii qatiicati raximin ah, qaraaba goyn ah, isna waa alla ku caasin, ma bannaana way oofintiisu. Walaa fii maa laa yamliku, ay walaa nadara walaa wafaa'a, oofin ma laha, fii maa laa yamliku ibna aadam, dad wuxuusan hanan karaynin ama heli karaynin nadarkii uu ku nadrayo oofin ma laha. Taasna xali aan soo maray. Marka maba guntamayo oo wax ka ratimayo ma jiraan iyo ma ahine, xataa xadiidkii kan ka horreeyay waan ku soo marnay, waa guntamayaa, laakiin waxaa waajib ah kafaara ka dhalanaysa ama kafaaratulyamiin ayaan u dambeysay. Nacam. وxadiid walahu shaahidun min xadiidi Kardam cinda Axmed. Calaa kulli xadiidka shaahid ma u baahna, sidiisuba sax ku yahay. الثاني أنه عقب ذلك لا وفاء لنذر في معصية الله، ولولا اندراج الصورة المسؤولة عنها هذا اللفظ العام وإلا كذا. أوفي بنذرك. قال شيخ الإسلام: فهذا يدل على أن الذبح بمكان عيدهم ومحل أوقاتهم معصية لله تبارك وتعالى. واصح واسو مرنay واسو sheegnay. لذا فالواجب على المسلمين الذين بلوا بمجاورة الكفار من كنائس، نعم، من كتابيين وغيرهم أن يحذروا من مشاركتهم في أعيادهم المعروفة. Nacam, inay ka digtoonaadaanoo leeyahay iska jireeno inay ay la sheekoobaan oo ay kaga qeyb qaataan ciidahooda la yaqaano, kuwa diiniga iyo kuwan kale oo dowliga lagu sheegaba. An yaxdirahum min mushaarakatihim fi acyaadihim almacruufa wa an yubaadiluuhum attahaani, uga balyeeyaan.
Ama ma ahe hadiyooyin ay u siiyaan ha ka digtoonaadeen. Nacam, islaamka laba ciidood kaliyuu leeyahay, labadaas keliya ayaa islaamka agtiisa ka ictiraafsan. Wixii kasoo horay oo dhan waa acyaad daahiliya, ama horey ha u jirto ama jaahiliyada maanta aan ku jirno ha keensatee. Nacam, waan ka socday. Wacan Jaabirin radia allahu canhu, وعن جابر رضي الله عنه أن رجلا قال يوم الفتح: يا رسول الله، إني نذرت إن فتح الله عليك مكة أن أصلي في بيت المقدس، فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: صل ها هنا. فسأله فقال: فشأنك إذن. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. الحديث صحيح. نعم. قال المصنف: رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم ووافقه الذهبي وصححه ابن دقيق العيد. على كل، xadiidka waa saxiix oo waa sugan yahay. Ku noqono Jaabir radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rajulan ayaa qaala ku yiri fii yowmi alfatxi, maalinkii furashadii Maka, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, inii aniga nadartu, waxaan ku nadaray, in fataxa allaahu calayka Makka, haddii Maka Allah uu kuu furo oo aada qabsatid, an usalliya, in aan ku tukado, fii beyt almaqdis, Beyt almaqdis inaan ku tukado, shukran lilaah ayaan ku nadaray. Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: salli haa hunaa, halkan ku tuko. Halkee? Xaramu lmakki, halkan ku tuko. Fasa'alahu, ninkii su-aashiibuu ku celiyey. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, isna wuxuu ku celiyey: salli haa hunaa, halkan ku tuko. Fasa'alahu, mar saddexaaduu weydiiyey. Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: fasha'naka idan, arrintaada wadahay marka. Nacam, fasha'naka idan, xoogaa waxaa ku jirta cunfi ah, canaan ah. Nacam. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxahu alxaakimu, waa siduu u saxiix yeelay, xadiidku waa sax. Nacam, kan waa nadaru lmucallaq. Nadarka waa mutlaq iyo mucallaq. Mucallaqa waxaa waye kii wax lagu shartiyo, waxaas haddii Ilaahay masalan alla waxaa i siiyo ama xanuunka iga caafiyo, alla waxaas iyo waxaasuu igu leeyahay. Marka waa shardi lagu shardiyey. Kan mucallaq weeye, wuxuu ku tacliiqiyey Allah haddii rasuulkiisa Maka usoo gacangeliyo. Nacam, wuxuu yidhi: Allah hadduu Maka kuu furo, waxaan ku nadaray in aan Baytulmaqdis ku dukado. Baytulmaqdisna waxaa ka fadli badan alxaramu almakki iyo walmasjid annabowi oo Madiina ah. Nacam, rasuulka marka wuxuu ku yidhi: halkan ku tuko, Baytulmaqdis aad ku nadartay soo ma aha, Masjidulxaram ku tuko. Nacam, ha ahaatee ninkii ma qancin, mar labaadna su-aasha ku celiyey, markii labaadna rasuulka sidii buu uga celiyey, mar saddexaaduu ku celiyey. Wuxuu yidhi: meeshaada haddaad ku dheggan tahay, orodhe, halkaa shaqadaada wado, waa sida uga fadli badana aniga kuu sheegaye, haddii aadan doonayn sidaadi way furan tahay, waa bannaan tahay, kacayeel weeye. Nacam, sidaa awgeed culammada waxay dhahaan makaanu alfaadil iyo makaanu almafduul, makaanka laga fadli badan yahay iyo kan fadliga badan. Kan laga fadli badan yahay qofka hadduu ku nadaro, kii fadliga badnaa hadduu ku fuliyo way ugu fulayso, waa ka gudi. Mathalan Baytulmaqdis waxaa ka fadli badan Masjid Alxaraam. Baytulmaqdis tukashadeedu ku nadray, kan Maka waa uga gudmaysa oo waa ku oofsamaya nadarkiisii, laakiin asagoo kan Maka ku nadray Baytulmaqdis ugama oofsamayo. Makaanu alfaadil waa ku gudmayaa, laakiin makaanu lmafduul kuma gudmaayo. Kii Baytulmaqdis looga nadray, kan Madiinadana waa ku gudmaa, kan Makana waa ku gudmaya, laakiin kan Maka haddii loo nadro, Kan Madiinana kuma gudmaayo, Baytulmaqdisna kuma gudmaayo. Kii Madiine hadduu ku nadaro, kan Maka waa ku gudmayaa, Baytulmaqdis kuma gudmaayo. Maxasey u kala fadli badan yihiin weeye. Nacam, ku noqone. Wuxuu yidhi ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay oo sanadkii sideedaad aheed oad garanaysaan, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, innii aniga nadartu, waxaan ku nadaray, in fataxa Allaahu calayka Makka, haddii uu Rabbi Maka kuu furo, an usalliya, in aan ku tukado, fii Beyti Almaqdis. Masaafo aad u kala fogna waa u dhexaysaa ego. Baytulmaqdis inaan ku tukado ayaan ku nadaray. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: salli haahunaa, halkan ku tuko, nadarkaadii waa oofsamayaaye, oo Masjid Alxaraam ah. Fasa'alahu, ninkii su-aashii ku celiyey. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, isna wuxuu yidhi mar labaad: salli haahunaa, halkani ku tuko. Fasa'alahu, su-aal kaliu ku celiyey oo ilay meel buu u jeedaaye. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: fasha'naka, sha'naka mansuubun bificlin muqadar, ay alzim, magaas fusha weeye, sha'naka, arrintaada, idan haddii aadan tan yeelayn arrintaada wada wey marka, oo Baytalmaqdiska waxaad kala kulanta aada leedahay isaga aad uu ku soo duko. Nacam, axkaam badan ayaa axaadiista ku jirtaa, waan koobkoobi haynaaye maahine. Waxaa ka mid ah inciqaadu nadari almucallaqi calaa xusuuli matluubin. Nadarka mucallaqa ah oo shardi lagu xiray, loogu nadray, waa guntamaya haddii wixii la helo. Haddii wixii lagu shardiyey la helo, nadarkii waa guntamaya, in la oofiyaa waajib noqonaysa. Haddii la oofin waayana kafaaradii ayaa ka waajibaysa. Nacam. Aw xasala ma kada oo naxw kada, nadar alqurba ama nadaru taqarub ayaa la yidhaahdaa. Marka mar waliba in la oofiye ayaa waajib noqonaya nadaru taqarubka. Yadulu alxadiid cala ana man nadara asalaata aw ay cibaadatin fi beyt almaqdis annahu yujzi an yusaliha. Ka soco, waa soo sheegnay. Nacam, ayu nadar kasta oo cibaado kasta uga nadray Beytulmaqdis, haddii uu ku nadro labada masaajid oo isaga ka sharafta badan ama ka fadliga badan, waa uga gudmayaa. Kama yadulu alxadiidu calaa fadli almasjid alxaraam waanahu afdalu albiqaaci wasayiduha kada. Waxaweenku ma socda. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا في ثلاثة مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجدي هذا. متفق عليه واللفظ للبخاري. نعم. Abu Saciid Alkhudri Sacd bna Malik bni Sinaan radia allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laa tushaddu, looma xirto, alrixaalu, heerye looma xirto, safar looma xirto weeye, ilaa waxaanan ka ahayn ilaa halaathati masaajida, saddex masjid xaggooda waxaanan ka ahayn safar cibaada looma rarto, looma xirto. Waa saddexdee: Masjid Alxaraam oo halaathadii horead ka bedeshay ilaa halaahatidii, ilaa Masjid Alxaraami oo masjidka Maka ah, wa Masjid Alaqsaa, masjidka uga fog masaajiddo, iyo wa masjidii, masjidkayga, haadaa kan ah. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaariy. Nacam. Alrixaalu jamcu raxlin, walraxlu huna ismun lima yuudacu cala albaciiri min qatabin wa kuurin. Nacam. Wayurbatu dalika min xibaalin.
Calaa kullin waa heeriyo ama koora kaad rabtid ku fasir. Rixaalka looma dhuuqsado weeye. Rixaal kinaayatan can asafar, safar looma aado, waa safar cibaado, looma aado waxaanan ka ahayn saddex masjid. Saddexdaas masjid ayay kuu bannaan tahay inaad ku safartid oo aad kharash bixisid oo aad waqti gelisid oo inaad ku soo tukato amaad ku soo cibaadaysato keliya aada u safartid. Inta kaloo masaajid oo kale ma mudna. Saddexdan masaajid waa saddexdan masjido ambiyada ay kala dhiseen. Kow, Masjid Alxaraam oo halkiisii salaad 100,000 oo salaad ay dhaafsan tahay. Masjid Al Aqsa asna salaadihiisa waa meeqa? Masjidka xasaa salaadihiisa xadiidkan 500 dhahayo hadalaa ku jira, ilaa 250 meelahaas hadalaa ku jira kan shanta ah. Almasjid Annabowi asna wuxuu dhaaftisan yahay, lamid ma ahayn 1000 salaadoo masaajidaha kale lagu tukaday. Idan meel cibaado loo aado, masaajid cibaado loo aado oo fadli loo doonto oo waqti iyo kharash la geliyaay, saddexdaas masjid keliya ayaa bannaan. Baabkan intee buu ka soo galay nadarka ah? Nacam, nadarka wuxuu ka soo galay haddaanba soo marnay soomeyn xadiidkii ka horreeyey. Way axaadiidtaas waxaa weeye in lagu nadro meelahaas lagu nadro la oofiyana ay waajib tahay, meel kaleoo kaa gudi kartayna aanan jirin weeye nadarkii ayaga lagu nadro. نعم، اتفق الأئمة على صحة هذا الحديث، حديث الباب، والعمل به. فلو نذر الرجل أن يصلي بمسجد أو مشهد أو معتكف ويسافر إليه غير الثلاثة لم يجب عليه باتفاق الأئمة. وأما السفر إلى بقعة غير المساجد الثلاثة فلم يوجبه أحد من العلماء. Saddexdaas keliya ayaa nadarkii lagu nadraa in la oofiyey ay waajib tahay. نعم، هذه المساجد الثلاثة المفضلة وهي المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى لها ميزات خاصة. Maxaa waye fadli iyo sharaf dheeraad ayay leeyihiin. Wa fadaa'iluhaa laa yalxaquhaa biha gayruha, wax kale oo ku gaareen kay fadligaas ma jiraan. Fahadihi almasaajid almutahara banaaha alambiyaau, falmasjid alxaraam بناه إبراهيم ومعروف، والمسجد النبوي بناه كذا، والمسجد الأقصى بناه يعقوب صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، الذي تشد إليها من هذه المساجد الثلاثة، فالسفر إليها للصلاة فيها والدعاء والذكر والقراءة والاعتكاف من الأعمال الصالحة. وما سوى هذه المساجد لا يشرع السفر إليه باتفاق أهل العلم. ومسألة مهمة، حتى مسجد قباء، حتى مسجد قباء إن لو سفرايه سوما قال يري يستحب قصده من المكان القريب، meelo dhow dhow in laga tagay, nacam, oo looga qasdaay way bannaan tahay, laakiin safar dhar in loo galo ma bannaanu leeyahay xataa Masjid Quba biitifaaqi anhada kalmadiinati, walaa yushracu shaddu alrixaalu ilayhi. نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأتي مسجد قباء كل سبت وما كذا، حديث صحيحين كويكا. وقال الشيخ على كل المساجد سفر لو قلي كروا سدح داس كلير على استحباب إتيان المساجد الثلاثة ونحو هكذا. فذهب مالك وأحمد وغيرهما أنه يجب إتيانها بالنذر، ولكن إن أتى الفاضل أغناه عن كذا. هذا صار شيخنا ويكسعو warkiisu waa badan yahay, wanasaara ilaa hadallo badan sharax badan ayuu ka keenay. Nacam, meelo kaleo cibaada loo aadi karaaye oo bannaan ma jiraan. Haddii masaajida kale ay liska reebay, meelo aan masaajid ahayn ka waran, xarin iyo xabaal iyo wax la sheego waa arrin halisteeda leh. Nacam, laa tushaddu looma xirto wey alrixaalu heeryadu ama kooraha weeye rakuubta la saarto, maqsadkana waxa weye safarta lafteeda, ilaa waa adaatu xasr, Ilaa waxaanan ka ahayn ilaa halaathati masaajida, saddex masjidood waxaanan ahayn. Waxaad adiga ku dari karto ama culamo ku dari kartaa ma jiraan. Masjid Alxaraami oo kan ugu horeeya ah, waxaa bannaan in tegistiisa lagu nadaro, in safar loo aado, cibaado loo aado, nadarkii isaga lagu nadraana meel kaleoo kaa gudi kartaa aynan jirin. Wathaani Masjid Alaqsa. Aqsa macnaa abcad wey, masjidka uga fog. Maxaa loo dhahay masjidka uga fog? Waxaa la yidhi waxaa iska fogaa Almasjid Alxaraam, masaafada dhowaanta iyo dherirka lagu qasdayo, lagu qiyaasayo ayaa ahayd bucduhu min Masjid Alxaraam, masjidka uga fog buu ahaa. Dunidana saddex masjid unaaba ka jirtay. Kan kale Masjidu Nabowi waa u dhowaa, kii uga fog baa ahaa Masjid Alxaraam, sidaasa aqsa kii uga fogaa loo dheh. Qaarna waxay yidhahdeen maya, xilligaas masjid kaloo jiray ma jirin aanan ahayn isaga. Wa minhu shaddu rixaal kada. Calaa kullin masjidka uga fog oo maanta ee xaaladiisa aad ka warhaysaan weeye iyo gacmaha uu ku jiro. Iyo wa masjidii haadaa, masjidii haadaa intuu maalinkii la ekaa rasuulka warkaan lahaa 10 jibaarkiisu maanta ka wen yahay, fadligan ma masjidkiisii unbuu ku eg yahay oo isaga ogaa? Waa inta haddaa rawdada laga dhigay oo gogosha gaarkee leh, ma intaasuu fadligan ku eg yahay? Mase masjidka oo dhan way maca tawsica, xataa ballaarinta la ballaariyey? Nacam, culamo qaar waxay dhaheen waa intii dhismihiisa isaga ogaa, fadligan waa intii isaga uu ogaa dhismihiisa keliya, intaasuu ku kooban yahay fadliga. Qaarna waxay yidhaahdeen laa nuxajiru waasican, wax waasac oo Ilaahay ballaariyey annaga yaran yarayne, inta magacaas leba waa intaan hadda lagu daray, soo magacoon ma laha Masjidunabowi soo iskuma aha. Ilay Madiinadii berigaa jirtay oo magaalada Madiine ahayd xilliga rasuulka, maanta kulligeedba masjidkaay gashay. Magaaladii Madiine beriga wax yar mooye, xawaalihii baqaaci waxaas maahan, inta kale masjidka waa ku durkay, ku durkay, ku durkay, magaaladoo dhan gudahay soo gashay. Marka magacase waa kii waa Masjid Nabowi. Mar waxay dhaheen inta magaciba xambaarsan yahay dhismahani waa soo gelaya masjidkiisi weye. Qaarna waxay dhaheen ma ahe, waa intii dhismihiisa oga, oo waxay ku khasaseen ismu ishaarada haadaa kan ah, haadaada ay leeyihiin waxay khasisaysaa intii uu isaga dhismihiisa ogaa oo uu isaga wax ku lahaa dhismihiisa. Nacam, laa nuxajiru waasicana meesha waa ku jirtaa, waa soo geli karaa intiiba magaciiba xambaarsan oo Masjid Nabowi magacii uu yahay. Wacan Cumara radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam. Qaala: faawfi binadarik. Muttafaqun calayh. Wazaada Albukhaariyu fi riwaayatihi: faactakafa leyla. Nacam, Cumar ibn Alkhadaab way radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innii anigu nadartu waxaan ku nadaray fi ljaahiliya, gaalnimadii dhexdeeda waxaan ku nadray, an actakifa inaan ku ictikaafo, leylatan habeen, fi lmasjid alxaraam, masjidka Maka in aan ku nadro ayaan gaalnimadaydii ku nadray. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa awfi binadarika, nadarkaaga oofi haddaba. Alxadiidu saxiixeynka wada wariya, muttafaqun calayh. Riwaayadda Bukhaari waxay dartay Cumar la faryaye nadarkaada oofi la yirihe muxuu sameeyey? Riwaayadan dambaa caddaysay, factakafa leylatan, habeen ayuu ictikaafay. Wuxuu ku nadray habeen ay ahayd, habeenkii waa ictikaafay. Marka wuxuu weydiinahayay wixii islaamka hortiisa ahaa oo wanaag ahoo lagu nadray Ma yeelanayaan saameyn way bacda an aslamtu? Haa baa la yidhi. الحديث من أدلة مشروعيته. قال الإمام أحمد: لا أعلم عن أحد عن العلم خلافا أنه مسنون. نعم. Nacam, ku noqone wuxuu yidhi Cumar: inii nadartu fi ljaahiliya. Jaahiliya waxaa la yidhahdaa diinla-idii islaamka ka horreysay. Waxaan ku nadray xilliga an actakifa, inaan ku ictikaafon ku nagaado, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami, masjidkaas xurmada leh inaan ku nagaado. Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa awfi binadarika, nadarkaada oofi, maadaama nadar taqarub uu yahay, nadar cibaado uu yahay. Nacam, oofi ayaa la dhahay, waana oofiyey sida riwaayadda Bukhaari ay sheegayso. Nacam, wamadhabu alimaamayn Ashaaficiy wa Axmed, washtarata Abu Xaniifa kada. Halkaas wuxuu ka hadlayaa nadarka ictikaafkaan sheegayaa, ila wuxuu ku nadray ictikaaf. Ictikaafku ma soonu u baahan yahay? Ninka ictikaafay laazim ya inuu soomaan, inuu soomo? Nacam. A'imatu thalaatha weliba midta laba unbuu keenay, saddexaad meel uga tegay ma aqaane. Iyaga waxay leeyihiin sharti ma aha ictikaafka, sharti ma aha in la soonaado. Maxay daliisha intay ka qaadanayaan? Cumar habeenuu ictikaafay, wuuna sheegay wuxuu ku nadray inay habeen ictikaafkeeda ahayd. Habeen ma la soomaa? Habeen lama soomayo. Riwaayad Bukhaarian waxay caddaysay habeenkii waa oofiyey nadarkii. Idan haddii soon sharti u ahaan lahaa, maalina lagu dari lahaa. Maadaama habeen keliya uu ku ekaaday, micnihiisu waa inuuynan laazim ahayn in la soomo. Haddiisuu qofka shardiyo inuu ictikaafkiisa soon ku daro, waa shardi u noqonaya. Markaas waxay noqonaysaa inuu maalinteeda soomo, habeenkeedana ictikaafo. Laakiin hadduu habeen keliya ku ictikaafo, ku nadaro, ictikaafkiisa waa sax, wax soon u baahan yahayna ma laha. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa shardi, ictikaafka waa inuu soon la jiraa buu leeyahay. Ha ahaatee daliisha waa laga haystaa. Nacam. Ruwiya can Caaishata laa ictikaafa ilaa bisawmin famawquufun kada. Kaasoo dhan axaadiis wada daciifa weeye. Wadahaba ahlu lculamaai ila annahu laa yancaqidu ila alkaafira laa tasixu kada. نعم. الحديث يدل على أن الكافر إذا نذر في حال كفره وكان نذره على وفاق حكم الإسلام ثم أسلم أنه يجب عليه الوفاء بنذره. نعم. Xadiidku wuxuu ka tusinayaa buu ku yidhi gaalku haddii isagoo gaal ee nadaro oo wax uu ku nadarina wax islaamka waafaqsan yahay ah, ila islaamka ictikaaf waa waafaqsan yahay, wax islaamku ogol yahay uu ku nadaro oo isagoo nadarkii aan oofinin oo muslimo, waxaa laasim ku noqonaysa inuu oofiyo markuu muslimo kabacdi nadarkii uu gaalnimada ku galay, sida xadiidkan Cumar oo kale. Ilaa Cumar wuxuu ku nadray gaalnimadiisii, wuxuu ku nadray laakiin wax islaamkii cibaada ku ahway oo ku wanaagsan. Markii uu muslimay nadarkii inuu oofiyo ayaa marka laasim ku noqonaysa, way looga baahan yahay. Daliilu cala ana man xalafa fi xaali kufrihi faaslama huma xanatha annahu yalzamu kafaara. Nacam, haddii nadarkiisa oofi la yidhi, haddii oofin lahaa usan oofin lahayn, usan oofin lahayn nadarkiisa, kafaara ka waajibi laheeduu leeyahay. Nacam, waqtigan waa nahayaa. Kitaabu alqadaa.
Ninkii qaadi ahay warkiisaa la gelayaa, wararkiisana ma sahlana. In sha Allahu tacaala cashir dam hanoo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.